U dhisay haddaan odaygayga u dhistay, gaari qurux badan baan gatay, ilmahayga Washington DC iyo California ison baan geystay, Texas ilmahayga horumar baan geeyey, Las Vegas baan geynaya ilmahayga oo maraakiibta ugu waaweyn ee Maraykanka ku yaaliin askartu baa daawanay. Waxba igama gelin. Marka cunug yaroo Laascanood ku dhintay iyo mid yaroo maskiinoo Baran ku qallalay iyo mid Garawa afku ku qalloocday iyo mid Burcaaf ku qalloocday, waxa waxba igama gelin. Marka dadkaas waa dad dana siyaasadeed leh. Marka aa aaminin nin dana siyaasadeed, waa inaad aniga role model iga soo qaadataan. Haddaan anigu maanta xil qabto, waxba igama gelin dee Dhulbaanteen, waxba igama gelin Majeerteen, waxba Isaaq igama gelin. Ujeedadeedu waxa waye miisaaniyadeeda inaan qaato, guri qurux badan Shaariqa ka gato, Nairobi ka gato, horay u socdo, ilmahayga ISIS iyo Eldfras iyo geysto meelaha dalxiiska loo tago, $1 million lagu bixiyo iyo marka waa inaad sidaa u fakertaan. Dadkan qaylinaya ee cabaadaya waa dad dana siyaasadeed leh, waa dad dana siyaasadeed leh. Shacabka SSC waa shacabku dayasho leh. Mar walba waa idinku soo celinaya. Shacabkan labadan maamul ku jira waa shacab blackwash lagu sameeyey oo qabiil lagu ragaadiyey, oon mudaharaadi karin, oon xuquuqdooda raadsan karin, oo waxay xaq u leeyihiin garan karin. Laakiin shacabka SSC way ka duwan yihiin. Waa dad cusub oo new face ah oo soo jeeda oo indhuhu furan yihiin oo raba inay dowlad noqdaan oo muwaadiniina. Nin muwaadina oo daacada baa qabsaday. La shaqee madaxweyne Firdhiye, la shaqee nimanka sharci dejiyaasha dastuurka hadda qoraya Laascaanood ku sugan, garab istaag. Haddaad aqoon-yahan SSC tahay, ama welcome, erayaa lagaaga baahan yahay. Anigu haddii dastuurka su-aala layga weydiinaya, laba qodob baan la wataaba, onlineka rabaa inaan ugu gudbiyo. Marka onlineka lasoo dhigo, online baa lasoo dhigaya, waa laga doodaya. Onlineka anaa halkan idinku soo qoraya. Online adoo Maraykan jooga, Australia jooga, Frankfurt jooga, Jarmal jooga, waxaa lagu soo qoraya. Online baan kugu soo gudbinaya, erayada soo gudbin kartaa. Ra'yi ururis baan wadnaa. Sharciyada anigu aad baan u aqaanaa. Hadda kahor jaamacad sharciyada baan muddo dhiganayay. Sharciga dastuurka waa muqadis weeyaan. Sideedaba dunidan laba sharci baa lagu dhaqaa, waa international law iyo Islamic law. Islamic law oo dhulka Carabta lagaga dhaqmaa, international lawgana dadka caddaankaabaa isticmaala. Marka dastuurka in la qoro waa muqadis weeyaan. Dowlad aan dastuur lahayn ma shaqayso, dowladaan rule lahayn ma shaqayso. Dastuurka inaad qoratid, xadkaaga, xuquuqdaada, dadnimadaada, jiritaanka aad ku qoratid, international communityga loo hoosgeeyo xadka aad leedahay iyo dastuurka aad leedahay. Waxaa ku bannaanka yaallay reer hebel baan ahay iyo waxbaan isku nahay iyo reer qolaan isku nahay iyo meel baan wada leenahay iyo waxbaan isku nahay iyo hebel baa isheegta iyo wax la is sheegta xitaa meesha way ka baxayaan. Sheegistan iyo waxaanaad muranka hadda ku jirtaan, game over. Dastuurka in la taageero oo nimanka sharci dejiyaasha Laascaanood isugu yimid, niman aqoon-yahana yimid oo dastuurka qoraya, madaxweynaha ku taageera. Dastuurka ma mooda wax bilaasha. Dastuurka malaayiin doolar baa ku baxda. Xitaa waa in lacagta la garab istaagaa madaxweynaha, oo qof kasta oo taajira iyo qof kasta oo lacag haysta iyo qof kasta oo SSC oo ibnu xalaala waa inuu garab istaagaa madaxweynaha iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa iyo jiritaankiisa. Dastuurku waa muqadis, waa in la garab istaagaa dastuurka. Haddii kale dee wax milaa macnaya iska qoranaya, sida Galmudug hadda dastuur bay qoratay. Waxaa lagu leeyahay ilaa Burtinle waa Galmudug, ilaa Dhuusamareeb, Cadaado. Xaggee ka shaqaysaa? Somaliland waxay ku leedahay xadka dastuurka, xadku ku xaggee xadku jooga? Puntland waxay ku leedahay Sooliya, Sanaag iyo Cayn waa dastuur. Xaggee ka shaqaysaa Sooliya, Sanaag iyo Cayn? Waxaa lama rabo. Waxaa la rabaa dastuur official ah oo aynu qoranno oo xalaal ah oo inagu leenahay oo dowladdeenu ka shaqayso oo calankeedu ka taagnaado, international communityga u gudbino, UN-ta u gudbino, dadka hor dhigno, dowladda Soomaaliyeed hor dhigno, baarlamaanka Soomaaliyeed ku darno. Dastuur ahaan, sharci ahaan dowladda Soomaaliya waa ku darnay, laakiin dastuur anagu local u leenahay baan samaysanaynaa oo qeexaya labadeeda gobol iyo barhka. Ilaa Nugaal baan degnaa, labadeeda gobol iyo barhka iyo intaan degno, qeexaya xuquuqda jiritaanka dastuurka. Waa maxay dastuur? Dastuur waxa weeye sharci. Waa maxay dastuur? Waa heshiis bulsho, waxay bulshadu raalli isaga tahay. Muxuu qeexayaa? Wuxuu qeexayaa dowladnimada, xeerarka lagu dhaqo, tiirarka lagu dhaqo. Marka waan idin salaamayaa, intaas waa iga dardaaran, waan idin wacdinayaa intaa inaad fahantaan. Qof kasta oo reer SSC waa inuu bartaa dowladnimadu waxay tahay. Dastuurku in la qoro waa muqadis. Madaxweynaha Aad baan ugu support garaynaya madaxweynaha, aad baan ugu taageersanahay madaxweynaha, waan ku garab taaganahay madaxweynaha, waan ku soo dhaweynaya. Waa nin muhindisa, waa nin suugaan dhaadhiya, waa nin hadalka yaqaana, waa nin degenaansho leh, waa nin dowladnimada practical u yaqaana. Firdhiya waa nin garanaya dowladnimada, practical u garanaya waxay tahay dowladnimadu iyo dadkan uu isaga madaxweynaha looga dhigay waxay doonayaan. Fiiri, haddii kursi maanta lay geeyo oo dadka lay geeyo, dadka aan matalaya waa inaan aqaanaa waxay doonayaan. Ka war haddaan noqon dadkan lay matalaya waxay doonayaan, waa dhibaato weeyaan. Marka kursi aad fadhiisatid ee meel lagu fariisiiyo, waa maxay SSC? Marka lagu yidhahdo SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. SSC waa maxay? Waa dalkaas anaa madaxweyne waa. Whose rule? Awa sharciga SSC? I'm ready. Waa kan, waa documentary-gan. Muxuu ka kooban yahay? Fura, qeex, eeg. Juqraafigayagu waa intaa, dadkayagu waa intaa, dhulkayagu waa intaa, waxaasuu ka turjumaya, xeerarkayagu waa intaa, saasaan ku dhaqamaynaa, shareecada islaamkaan marinay, muslim baan nahay, dastuurkan aan leenahay, astaantiisu waa nooca, waa local dastuur, waa maamul goboleedkayaga dastuurkiisa, waa waxaan international communityga dastuurkan aan leenahay, dhulkan aan deganahay, qoobiye jirtaan nahay, maamulkan aan samaysanay, madaxweynahan kanaa noo ah. That's great. Marka aniga waxaan labaa dad badana waxaan arkay dadkan bilaamacan ee comment kusoo, xataa waxaan ka hadlaya ma yaqaanin qaarkood, reer baadiya weeyaan. Marka waxaan ka hadlayaa reer SSC, xitaa waxaan ka hadlay igama faa'iidaysanaya, xitaa kuwa comment ku sarfanaya cay iyo wareedha. Cay waxba ma tarto. Daari Cali soo hore sheegay, wuxuu yidhi cay aabbaa was iyo hooyadaa was waxba kaama celiso, waxna kuuma tarto. Cay waxba ma tarto, meelna kaama buuxinayso. Caawan haddaan ku caayo maxna iima tarto, laakiin waxaa ka muhiimsan saddex eraya oo adiga ku anfacaya oo adiga wax ku taraya. Reer SSC baan la hadlaya. Riwaayadan iyo dadkan adaba yaacaysaan iyo daaro daaroodiisamkan iyo harti hartiisamkan iyo waxan waa adhadhanti, waa wax loo dhasho, cidna kaama bedelayso. Laakiin dad isku dana, isku dowlad ah, isku siistama ma jiro, ma tiidin. Iska baraankigaa kor uga baxa, dad maskaxdooda shaqaynaysa maaha. Marka dastuurka madaxweynaha waxaan leeyahay, horta madaxweynihii ugu wanaagsanaa, ugu waxqabad badnaa ee SSC soo mara. Waa in laga shaqeeyo dowladnimada, jiritaanka, amniga, dastuurka, nabadgelyada, peace and life. Waxaan arkay horta Aljasiiro oo baaq ka soo saartay magaalada Ceergaabo shalay miyay taa? Shalayba baaq mid waa iska soo qoslaya, loogu iska wataa, loogadiisa wax ku qoran, maxaa ku qoran? Arka hawd. Xitaa ma taqaanid waxaa wadatid waxay tahay oo rumaysan tahay, waa badownimada ku haysa. Waxaan arkaya magaalada Ceergaabo oo Aljasiira baaq ka qortay. Horta waa ka xumahay magaalada in dispute area la saaro degmadaas. Waxay dhaheen 21,000 oo qof baa ka barakacday. Qayb waxay ku sugan yihiin bay dhaheen UN ta raashin u qaybisay, Laascanood bay ku sugan yihiin. Qaybtii kale waa la isweydiinayaa. Qaybtii kale oo Ceergaabo ka qaxday ee deganayda Hartiga ilaa hadda UN waxay leeyihin meelahay ku sugan yihiin inaan helnaa u baahannahay. I don't know, ma Puntland bay galeen, Somaliland bay galeen, I don't know. Harti, kuwa Harti ka barakacay wey. Haddii ay dadkii Ceergaabo ka soo qaxay Puntland ay caawisay oo guridejin iyo dibudejin iyo raashin u qaybisayna, waa wax wanaagsan, hoos iigu soo qora. Haddayna u qaybinna, dee deegaanka dadka ka soo qaxay waxaan malaynayaa reerkaas Warsangeli bay ahaayeen, Baran iyo Dhahar miyay tageen, Boosaaso. International communitygu aad bay uga dayranaya, waxay leeyihin dadkii ka soo qaxay Sanaag ilaa hadda dibudejin looma samayn. Aad baan uga xumahay dad in dibudejin loo sameeyo. Waka waxaan idin leeyahay, haddii jahwareerka cidda ku xukunta aad garan weydid, xitaa haddii dhibaata kugu dhacda meel aad u cabatid ma lahan. Waxaan SSC oo idin leeyahay taageera dowladnimadiina. Berrita waxaad noqon doontaan dad dowlad leh oo governmentiya oo dastuur leh oo nidaam leh, oo xitaa haddii dhibaata ku dhacdo international communitygu meeshiisa ugu tago, siduu hadda Laascaanood raashinka ugu qaybinayo dadkii Ceergaabo ka soo qaxay. Shalay baa loo qaybinaya, arkay raashin iyo cunto. Haddii kale waxaad noqon doontaa sida dadka hadda Baran ka soo qaxay ee Ceergaabo ka soo qaxay, international community leeyahay maxaa xaggaan ugu hagaagnaa? Xitaa meel loogu hagaaga ma leh. Puntlandna waxba uma qaban, SSC na waxba uma qaban, iyaga qabiilkooduna waxba uma qaban, dad meeshii deganaayna ka soo barakaceen. Marka inaad dowladdiina iyo dastuurka taageertaan oo garab istaagtaan Waa jiritaankiina. SSC meel dheer baan ka soo qaadnay, 13 sannadood bay jirtaa. Marxalado kala duwan baan soo marnay: dhibaato, dhimasho, geeri, dowlado nagu duula, maamul goboleedo nagu duula, dhibaato noo geysta, airportana laga xidho, dhibaato wax badan baan soo marnay. Ma rabno inaan sidii Isaaqi victim noqono, baxbaasaa nagu dhacay, reer baa beri nagu soo duulay, anagoo Taleex ku shirayna beri baa naloo diiday. Sidii Isaaqa inaan victim noqono ma rabno, laakiin waxaan rabnaa waxaan haysano inaan adkaysano, inaan la shaqayno madaxweynaha, inaan la shaqayno ku-xigeenkiisa, inaan iska celino dadka danaha siyaasadeed leh ee anigoo kale hataa oo siyaasi noqon doono oo ka mid ah, inaan intaan meel lacag ka soo qaatay irahdo, "No, no, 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 waxaan inooma fiicna," anoo dhinac ka raran. No, Sool, Sanaag, SSC waa muqadis. Waxaa muqadisa dhallinyaradeeda aqoon-yahanka dibadda jira, waxaa muqadisa kuwa localka, waxaa muqadisa askarta jiidda joogta, waxaa muqadisa dhallinyarada gudaha ku nool, waxaa muqadisa qof kasta oo SSC waa muqadis. Waa inuu taageero madaxweynihiisa, dowladdiisa, dalkiisa, jiritaankiisa, dadnimadiisa, deegaankiisa iyo wuxuu Soomaaliya ka rabo. Markaad SSC tahay, adigu maxaa Soomaaliya ka rabtaa? Mise buug baa wadataa? Daarood, Harti, maxaa ku qoran buugga? Salaamu calaykum, Daarood. Whois Daarood? Daarood waa qabiil baran, Etoobiyuu degaa, Kenyuu degaa. Harti waa qabiil badan, meel walbuu degaa, adigu mas-uul kama tiid. Marka bugaagtan aa wadataan oo Daaroodka oo handbagga ah oo dhexda lagu xirtanayo oo dhabarka lagu wato oo la wato oo qofka Dhulbaanta markaa salaamtay, "Salaamu calaykum, Daarood Soomaali, Daarood Soomaali," waxa waa laga tegey. Naag wax bartay waa xiiqe, waa ku salaam. Waxa waa laga tegey. Waa inaad address leedahay. Qabiilkaaga xitaa inaan anagu maqalno ma rabno, qoladaada xitaa noo sheegin, laakiin addresskaaga iyo ciddaad ku salaysantahay, cidda kaa mas-uulkaa noo sheeg. Boorsadan aad wadataan oo handbagga ah ee ciyaalka markaa subaxii u xiray iskuulka ay qaataan, ee Daaroodku ka buuxo, feelasha Daaroodka ka buuxaan, ee Dhulbahantaha keliya wato, maaha qabiilada kale oo dhan. Daaroodka waxaa wata Dhulbahantaha keliya, Dhulbahantaha keliya Daaroodka iyo Hartiga wata. Marka hoos looga degana ku oranaya Harti baan xambaarsanaya, oo boorsada gudaha kusii jirta waa Harti, ta weynna waa Daarood, ta kusii jirto yaroona adeega iyo kaararka ku ridanana waa Harti. Ha, boorsadaas iska baangee, walaal. Caawa anaa dardaaran ku siinaya. Boorsada Daaroodka baangee. Waxaa soo qaadataa boorso yar oo handbagga ay ku qoran tahay. Xaggee ka soo jeedaa? SSC. SSC waa xaggee? Sool, Sanaag iyo Cayn. Huis madaxweynaheeda? Waa hebel hebel. Huis rulekeeda? Sharciyadeeda waa maxay? Waa nidaam dowladnimo ee dastuurka hebel hebel, balaa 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 balaa. Waxaas aniga u baahanahay. Qof boorso weyn sito qolkayga waa ka mamnuuc oo dhabarka ku wata. Markaan ka hadlaya Daaroodismka, wax internationalka caadiga wuu iman karaa isagoo boorsadiisa wato, ama Hawihiisa xambaarsan, ama Daaroodkiisa xambaarsan, ama wixiisa, calaykum asalaam, ama wixiisa xambaarsan wuu iman doonaa. Laakiin maantay waxaan ka hadlayo qof boorso Daarooda xambaarsan, I don't have time, waqti uma haya aniga. Waqtigayga waa gold, waqtigayga waa qaali, inaan kaaga faa'iideeyo waxqabadkaaga, dowladnimada. Waa maxay dastuur? Xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa haddaan idiin sheegaya marka. Okay, good point. Waxaan ka hadlaya politicalka. Marka xaggee u soconnaa markaan reer SSC nahay? Horta waxaan waddankan ka maqnay Soomaaliya, dalka la yidhaahdo, 91-dii bishii Janawari 26-keedii oo burburay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya burburtay. Wixii ka dambeeyey qabaa'il bay dadku noqdeen, maamul goboleedaa samaystay. Kii aanu wax ku darsanay baa nalaga soo ceyriyey. Ee haddaanu wax ku midownay, ee aanu Boocame ku aasaasanay, ee aanu magacan iyo astaantan maanta uu leeyahay Garaad Cabdiqani u bixiyey, magacan BL Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, Allah u naxariistee, baa bixiyey, iyadoo la wareero la yidhaha, "Maxaan astaan ka dhiganaa?" Hadda waa magacan habar waliba xambaarsan tahay ee leedahay anyaanyaanyaanya anyaanya. Hataa ma taqaan. Hadaa weydiisoo tiraahdo, "Magacan yaa muhindisay?" kaagama sheekayn karto, kuma sheegi karto. Way tuurtay ku wadataa, tuurta way xambaarsan tahay. Aha, ha ha, haddaad tirahda, "Okay, thank you very much, soo dhawow, magaca waa sax, maxay magacan xaggee ka yimid, muxuu ahaa astaanta magaca noo sheeg," ma taqaano. Yaa bixiya haddaad tirahda xitaa ma taqaano. Laakiin waxay taqaanaa inay Majeerteen tahay, inay calan leedahay, inay Puntland tahay, laakiin waxa maba garanaysaba. Marka waa dhibaatooyinka jira weeyaan. Marka waxaasoo dhan casharaan ka baranay, kuwa nagu soo duulo dhibaato noo geystaan cashara ka baranay. Kama cabanayno, victim kama nihin.
Maanta xaggee joognaa? Anuu dad dhintay iyo meelo burburay iyo anuu Isaaq ma Isaaqa dad dhintay tartan kula jira. Waagaanu esalamahayn, waagaanu diyaaradii Siyaad Barana duqaysay, waagaanu esel salaamu calaykum, barigii faqashta, barigii esalamta. Waxaas guul laguma gaadho. Haddaad victim noqotid, dee nin ciil qaba waa halkii Sheekh Mustafa, waxba ma hogaamiyo, waxba ma hogaamin kartid. Nin ciishaysan oo cuqdad qaba waxba ma hogaamiyo, wuu fashilmaa, waa faashil siyaasadeed buu yidhi Mustafa Cagjar. Waagii Muuse Biixuu yidhi Etoobiya nagu soo duushay, New Bolis baa nagu soo duulay, halka Daarood baa soo duulay. Muxuu yidhi Mustafa Cagjar? Waa nafis siyaasadeed buu yidhi. Waa hee nafis siyaasadeed. Ereygaa Mustafa Cagjar baa suuqa soo geliyey. Waa nafis siyaasadeed buu yidhi. Kooxda Muuse iyo waxay iyo way fashilmeen buu yidhi. Waa nafis siyaasadeed. Marka hartigan iyo Daaroodka nafis siyaasadeed baa la dhahaa. Marka adiga yaa nafis siyaasadeed lagaa dhiganin. Marka adreyskaaga waa inaad dadka ka taqaanaa. Dadka Yurub ku nool adress bay leeyihiin, dadka Maraykan ku nool adress bay leeyihiin, dadka diimaha aan rumaysnayn adress bay leeyihiin. Adreyskaagu yuusan faadhil kaa noqonin. Adreyskaaga waa inaad dadka ka taqaanaa. Boorsadana iska dhig. Adreyskaaga waa inaad dadka taqaanaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dastuurka qaabka loo wado waa in laga shaqeeya. Waxaan idin soo noqonayaa garaadada. Dhegaysta Dhulbahanto. Wadamo waxaa jira boqortooya kasoo talin jirtay, sida wadanka Faransiiska oo kale. Boqorkii inta la qabtaa la gowracay. Haddaba boqorkii dhammaa inta bir lagu xidhay baa Faransiiska la gowracay. Waaba la gowracayba. Waxaa la yidhi boqorkani gaajuu nagu dilay. Waaba la bireeyeyba. Waaba ka mamnuuc boqortooyo Faransiiska. Xataa ta Ingiriiska uu la diriray. Wuxuu yidhi Ingiriiska boqortooyada waa fake. Garaadadani siyaasad shaqa kuma lahan. Oday yar oo koofiyad iyo khamiis sita inaad rasuul u aragtid waa kuwa aqoon xumo, waa kuu jaahilnimo, waa kuu badownimo, waa kuu daciifnimo, waa kuu dowlad la'aan. Weligaa ma maqasho dowladda Siyaad Barre garaad iyo caaqil iyo boqor iyo nabadoon iyo sheekh iyo bahal? Mamnuuc bay ka ahaayeen waxaasi dalka. Dalku wuxuu lahaa sharci iyo dowlad iyo kulaan. Ninkii Siyaad Barre hadalkiisa ka soo horjeesta tuurka saasaa loo daldalayay, saasaa xarigga loo surayay. Rag iyo dumarku xitaa way siman yihiin buu yidhi. Wadaadkii diidana hala toogto. Waxa maxaan uga dan leeyahay? Dowladnimadiisa iyo amarkiisuu rabay inuu hirgeliyo, wuuna hirgeliyey. Soomaaliya 50 warshadood buu sameeyey. Marka odayga yaraa wadatid oo reerkaaga ah, ama garaada kuu noqdo ama caaqila ku, aniga horta caqligayga iyo caaqila iyo garaadkayga ma garat, ama garaada kuu noqdo ama caaqil ha kuu noqdee, go to back, dib u celi. Adeer, gurigaaga joog, ducaan kuugu darnay, khayr baan kuugu darnay. Islaantaada iskala tuko, masaajidka jimcaha aad, koofiyadaada xiro, meelahaas tag, howlahaaga qabso. Inaad government ama siyaasad ama dowlad garaadow ka hadashid ama isin waa madnuuc weeyaan. An taqdimu Faransiisku dhaha waa madnuuc. Aniga oday koofiyad leh oo meel dowladnimo iyo sharci lagaga hadlayo inuu taagnaado xitaa waa xaaraan weeyaan. Laakiin